Mas-uulkiyow Axmed Sacuudaan ku xidhahayaa Hormuud Foundation yaa raggii howlwadeenahay, hambalyaqaas ayaa ducaa loo hormarinayaa.
Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiisay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed munaasabad ka dhacday guriga hooyooyinka. Hay-adda ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay ilaa 255 haween oo danyar ah, iyadoo kaashanaysa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Marwo Raaxo Xuseen Xirsi, oo munaasabadani ka hadashay waxay ka warbixisay deeqdan.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta walaalihan soo gaarsiino lacagtaas si ay ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa bil aad u khayr badan, waa bil Allah subxaana wa tacaala macnaha uu khayr fara badan dhexdeeda yeelay. Waxaana la faray muslimiinta dhammaantood inay isu kaalmeeyaan bisha Ramadaan. Marka deeqdaas waxaan usoo gaarsiinay inay u kaalmaystaan afurinta bisha Ramadaan. Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr badan uga dhigo.
Afhayeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Xaliimo Macalin Abikar, ayaa waxay hay-adda ugu mahadcelisay taakuleynta sanadlaha oo ay ka helaan hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud waxay haysa shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale. Meel walboo dhib ka dhaca ayagaa ugu horeeya, waa ku ammaanan yihiin. Wax maanta kaliya aan meeshan ka sheegi karna ma ahan, waa waxay Ilaahay oo u xil saaray ay waqtigoodana ku gutaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxay haystaan iyo wax ka badan oo ka baraka leh Ilaahay inuu siiyo, insha Allah, cadowgoodana Allaha qabto.
Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa sidoo kale maanta waxay deeq raashin ay gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee Lansaleti. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ka warbixiyey deeqdan maanta ay gaarsiiyeen isbitaalka Lansaloti.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sii socoto joogtaynta Hormuud Salaam Foundation ay joogtayso taakulaynta dadka dhimirka la. Waxaan aad u mahad celinaynaa maamulka isbitaalkan oo mar walbo nala wadaago xogta ku saabsan dadka bukaanka ah. Bukaanka hadda isbitaalka jooga waa ilaa 80 oo runtii loo qabto taageero kala duwan. Waxaan rajaynaynaa in bulshada inteeda kala duwanna ay arrintaani ay ku daydaan oo isbitaalkaani lasoo booqdo lana taakuleeyo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka dhimirka ee Lanceloti, Doctor Faaduma Cabdi Madow, oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadcelisay deeqdan ayaa waxa ay tiri:
Aad ayay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Sanad walba waa noo keenaan raashinkan oo loogu talagalay dadka dhimirka la oo isbitaalka Forlanini. Siduu sheegay wadaadkii iga horreeyey, waxaa jiifa 80 qofood hadda. Maalintiina waxaa yimaada dadka oo outpatientka oo bukaan socodka ah, dadkan oo u badan dad dhimirka laga hayo oo dhaxaltooye ah iyo dad drugs loo keenay. Sidaa awgeed intaa lagu xanaaneeyaa, inta kalena daawadooday qaataan, subaxdii ay yimaadaan. Hormuud Salaam Foundation, Ilaahay waxaan oga baryaynaa wax khayr qaba. Wayna ku mahadsan yihiin mucaawinada ay sanad walba inoo keenaan.
Deeqdan ayaa qayb ka ah mashruuca afurinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkii 12aad ay hay-adda deeq isugu jirta lacag iyo raashin ay ku taakuleynayso danyarta gaarsiisay ilaa iyo 7000 oo isugu jira bukaano, maxaabiis, naafada qaranka, qaxooti iyo sidoo kale dad qaba baahiyaha gaarka. Sanad walba hay-addan ayaa marka la gaaro bisha barakeysan waxay caawisaa dadka danta yar ee Soomaaliyeed. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.